Qaar ka mid a dhallinyarada magaalada Hargeysa ayaa waxa ay deeq lacageed oo ay iska soo ururiyeen ku wareejiyeen ururka Haldoor oo gacanta ku haya dugsiga farsamada gacanta ee Maxamed Mooge. Waxaana ugu horreyn ka hadlay munaasabadda lacag wareejinta Yaxye Maxamed Cabdi Xanas iyo Maxamed Fu'aad Dhagacadde oo ka mid ah dhallinyarada lacagta iska soo ururisay.
Ujeeddada maanta ayaan halkan u nimid waxa weeyaan inaanu annagoo ah dhallinyar mutadawiciina oo aan urur ahayn laakiin ashkhaas ah oo dhallinyarada deegaamada degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge ka kooban ah, qadar lacageed ayaa waxaan doonaya inaanu wareejino oo aan ku wareejino iskuulka technicalka ee Maxamed Mooge. Qadarka lacagta waxay dhalinyarada ugu tala galeen runtii waxa weeyaan inay kaga qayb qaataan dhismaha iskuulka iyo dee inay dhalinyarada kale kusoo jiid ku dhiirigeliyaan inay ka qayb qaataan horumarka iyo mashaariicda ka socota degmooyinkooda, dalkooda, goboladooda iyo guud ahaan dalkaba inay si guud uga wada qayb qaataan.
Waa mashaariicda magaca iyo maamuuska ka tegaya ee hirgalay ee ka mid ah waxay dhalinyaro u qabata qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka laga tago degmadan, wuxuu u fadhiyaa oo muhiimad u leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ka dhalinyar ahaan, markaan garwaaqsanay baahida loo qabo technical school ama iskuul farsamo gacaneed, baahida loo qabo in xirfad gaara la baro dhalinyarta, kadib markaanu garwaaqsanay inay jiraan shaqo la'aan baahsan, kadib markay jiraan abaaro soo noqnoqday oo sababay in dadkii ku noolaa miyada ay soo gelayaan magaaladii oo ay u baahan yihiin shaqo abuur, kadib markii xaqiiqda aanu ogaanay in dhammaan dhalinyarta ka baxda iskuullada iyo jaamacaduhu aanay shaqo helin, in Haldoor uu asiibay halkii ay ahayd mucdu ah in dhalinyarta shaqo abuurka loo sameeyo.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha ururka Haldoor Deeq Cismaan Daahir iyo Cabdiraxmaan Dubbe oo ka tirsan ururka Haldoor, iyagoona dhallinyaradan isxilqaantay ee lacagta ku wareejiya uga mahad celiyey lacagta ay ugu deeqeen dugsiga farsamada gacanta ee Maxamed Mooge.
Waxaan si weyn ugu mahad celinayaa dhalinyartan isxilqaantay ee degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, jazaakum Allahu khayru jazaa. Runtii waa arrin guul ah, waa farxad. Runtii waxay noo tahay dhiirigelin iyo dardargelin howlaha ah. Runtii qadarkaasi ma yara marka loo eego jeebka dhalinyarada iyo gruubka aan urur ahayn, hay-ad ahayn, cid ahayn ee iska soo ururiyey. Runtii waxaan idinku hambalyeynayaa niyadda wanaagsan ee aad la timaadeen.
Waxaa muhiima urur Haldoor inuu yahay urur la dareena dhalinyarada, urur ka turjumaya baahida dhalinyarada, urur og oo ogsoon, ma garanaysaa, duruufaha ku gadaaman dhalinyarada waddankeena.
Gabagabadii dhallinyarada ayaa waxay deeqda lacagta ku wareejiyeen agaasimaha ururka Haldoor Deeq Cismaan Daahir. Khaalid Foodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.